Wacan wanaagsan kheerta wada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eebba yidhaahdo. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bishii shanaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a dagaalo ka soo cusboonaaday dalka Itoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba gebi ahaanba Itoobiya ay xaaladeedu iska qasnayd. Hase ahaatee dagaaladii waaweynaa ee sanadkii hore ka socday ay ka duwanayd ayaa waxaa soo cusboonaaday dagaal aad u weyn oo maanta dhex maray baa layidhi ciidamada deegaanka Axmaarada iyo kuwa Tigreega, kuwaasi oo la sheegay inay Tigreegu dagaal ku soo qaadeen deegaanka Axmaarada. Maalmihii ugu dambeysayba waxay ciidamada Tigreegu ay wadeen hanjabaado ay u dirahayaan ciidamada Axmaarada, oo ay sheegeen inay deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta oo labadaasiba ay daris yihiin in ay weerar ku soo qaadi doonaan oo ay gacanta ku dhigi doonaan dambiilayaal ay sheegeen in ay xasuuq u geysteen dad rayad ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Waxaa sidoo kaleeto la sheegayaa inay dagaalo ka socdaan xadka deegaanka Tigreega iyo midka Eritrea, kaasi oo Eritreyana ay sheegtay in ay degmooyin iyadoo ay leedahay ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Tigreega. Waxaa sidoo kaleeto la sugahayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana gaadhahaya caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo diyaarad loo soo diray oo Itoobiya laga leeyahay, waa Ethiopia Airline, ay gaadhay magaalada Muqdisho. Haddaba ujeedka muxuu yahay madaxweynaha iyo safarkiisa ayaan iyadana idiin soo gudbin doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Waxaa sidoo kale warkan idinkula wadaagi doonaa deegaanka Soomaalida iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida dagaaladii dhex maray iyo xaaladahooda meesha ay marahayaan, iyo ciidamada Liyu Booliska oo jab weyn loo geystay sida ay sheegtay ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo sheegay inay deegaamo badan ka qabsadeen, maalmihii ugu dambeysayna dhoolatusyo soo saarahayay. Waxaa istuurahay kula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Ee Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Santago.
Aan ku bilowne, ciidamada Axmaarada ayaa la sheegay in ay iyo ciidamada Tigreega aan dhehe ayaa weerar waxaa layidhi iyo dagaal weyn maanta dhex maray. Maalmihii ugu dambeysayna deegaanada way iska yara deganaayeen oo dagaaladu si goosgoosa ayay u socdeen. Hase haddee dagaal foolka foola waa laga nastay bilihii ugu dambeysay. Say wax u dhaceen? Weerarka yaa soo qaaday? Dhimashadu maxay tahay? Khasaare intee dhan baa halkaasi soo gaadhay?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Santago. Sida ay ku waramayso warbaahinta dalka Ethiopia, waxa ay sheegayaan in dagaalo waaweyn ay ka socdaan waqooyi galbeed dalka Ethiopia, halkaasi oo generaalka ciidamada ugu sarreeya uu sheegay in wax walba oo awaamira oo ay farto taliyaasha asaga ka sarreeya, sidoo kaleeto dhammaan generaalada ugu sarreeya dalka Ethiopia, in ay iyagu diyaar u yihiin, ciidankiisana uu gebi ahaanba cagta marin doono wax kasta oo loo igmado in ay qabtaan. Waxaa dagaalo waaweyn ay ka socdaan deegaanka Axmaarada, iyadoo isbuucyadii ugu dambeysayna halkaasi ay ka jirtay colaad diimeed oo u dhexaysa dadka degan magaalada Gondar iyo sidoo kaleeto deegaanka Axmaarada ururka ka dagaalama ee Fano. Waxaa Fano iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda ee dowladda deegaanka Axmaarada lagu amray in ay iskaga baxaan magaalooyinka Humera iyo sidoo kale magaalooyinka dariska la, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga dalka Ethiopia. Taliyahaasi ee guud ee ciidamada kumaandooska waqooyi galbeed dalka Ethiopia, General Getachew Gudina, ayaa sheegay inay ciidamadiisu diyaar u yihiin wax kasta oo waajiba oo ka saaran inay difaacaan dalka Ethiopia. Sidoo kale generaalku waxa uu sheegay inay awood u leeyihiin cid kasta oo soo daandaansata ama xadgudub ka samaysata ama ka geysata deegaanada gobolka Axmaarada in ay iyagu gacan ay weyn ay ka qaadan doonaan, gebi ahaanna ay cagta marin doonaan cadowga uu ku sheegay in ay kala geynayaan Itoobiyada midaysan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana jirto dhaqdhaqaaqyada xoogga TPLF oo gebi ahaanba isku ballaadhinaya xuduudda ballaadhan ay la leeyihiin deegaanka Axmaarada iyo Canfarta, iyadoo dhinaca kalena xoogagu ay sheegeen in ay daandaansi xoogan ay ku hayaan ciidamada Eritrea ee xuduudda ay la leeyihiin. Waxaa la arkayay sawiro muujinaya ciidamada dalka Eritrea oo gubayo, dhanka kalena gudaha usoo gelayo degmooyin ka tirsan deegaanka Tigreega. Waxaana marar badan baaq ay soo saareen ururkani ay ku sheegeen in dhibaatada ay Eritrea ku haysa deegaanka Tigreega ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, islamarkaana ay tilaabo adag qaadi doonaan haddii ay lagama maarmaan noqoto.
Waa hagaag. Wacana, waxaad noo bayaamisay inay dagaalo waaweyn ka socdaan deegaanka Axmaarada, dhinaca Eritreyana way ka socdaan. Dagaaladan Eritrea waxay sheegtay in ay soo qaadeen xogaga Tigreega, Axmaaraduna waxay sheegtay inay Tigreegu soo qaadeen. Yaa duulaanka soo qaaday? Deegaanada lagu dagaalaya se xaggee hoos tagaan markaan aan ka hadalna dhinaca Axmaarada?
Saad og tahayba, deegaanadani waa gobol la isku haysto oo xuduudda dhaca, oo dhanka kalena xoogga TPLF iyo sidoo kale Tigreegu ay leeyihiin annagaa iskale, dhanka kalena Axmaaradu ay dhulbalaarsi weyn wado. Sidaad og tahayba, Axmaarada.
Maalmihii ama yacni sanadadii ugu dambeysayba dhulballaarsiga iyo daandaansiga ay waday aad ayuu u weynaa. Deegaanka Soomaalida oo kaleeto, deegaanka Canfartoo kaleeto, dhulal badan ayay ka haysataa oo si xooga ay Axmaaradu uga haysataa. Mana waxaadna moodaaba in Axmaaradu waxa ay qabsato in loo fujiyo moogiye aan laga karin. Deegaanka Oromada iyo sidoo kale iyagana waad artaa dagaal ka dhex socdo oo ku salaysan dhul iyo sidoo kaleeto qoomiyad. Dhanka kaleeto dagaal diimeed ayay bilaabeen oo ay rabeen inay Itoobiyada midaysan ay ku kala geeyaan, laakiin arrintaasi waxaad moodaa in markii dambe muslimiinta deegaanka Axmaarada ayagu ay garwaaqsadeen midnimada iyo sidoo kale wadajirka, islamarkaana ay dowladda federaalka Itoobiya ka codsadeen in ciidamo nabad sugida halkaasi la keeno, ilaaliyo dhibaatada iyo sidoo kaleeto hagardaamada ay u geysanayaan xoogagan mudaysan ee Axmaaradu ay leedahay. Dhinaca kale, dagaaladan haatan xuduudda ka socdo waxaa weeye dagaalkii awalba u dhexeeyey ciidamada TPLF-ta iyo kuwa Axmaarada, oo iyagu ah dagaal qoomiyadeed oo inaba aan istaagaynin, islamarkaana ay rabaan in xooga TPLF ay ku galaan ama ay cadowga iyo sidoo kaleeto dhibaatadii loogu geystay halkaasi ay aargoosi ay ka midaysan yihiin ay sameeyaan.
Waa hagaag. Maalin ka hor ayay ahayd markuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu cilaamiyey ciidamadii Axmaarada ee ku sugnaa gobolkan hadda laysku haysto inay ka soo baxaan, oo uu amar ku bixiyey inay soo baxaan. Axmaaradana baaqay soo saareen waa kay ku sheegeen oy dhaheen arrintaasi waa arrin laga xanaaqo. Xisbiga u dhaqdhaqaaqanka xorriyadda Axmaarada waxay sheegeen in arrintaasi loo dulqaadan karin. Mar haddii dagaaladiina ay socdaan, ra-iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyeyna uu ku baaqay in laga soo baxo, ciidamada meesha laga soo saaro, TPLF yay la dagaalamaysaa?
Horta saad og tahayba, TPLF cadaawad dowladda federaalka Etoobiya kala dhexaysa ayaa jirto. Waxaa jirto cadaawad ayaga iyo qowmiyadda Axmaarada kala dhexaysa ayaa jirto. Waxyaabahaasi oo dhan oo isbiirsaday ayay xooga TPLF dagaalka halkaasi ka wadaan. Haddii gobolkan laga baxo oo xooga TPLF looga baxo, TPLF dagaal ma wadayso, laakiin TPLF dhulkan loogama baxayo. Axmaaro intuu mid ka nool yahay lagama yaabo gobolkan inay ka baxdo. Marka arrintaasi ayay hadda daba joogtaa. Ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan halkaasi ayaadna moodaa haatan inay dhaqdhaqaaq weyn iyo hanjabaado ay soo saarayaan oo ku aadan cid kasta oo ku soo duusho gobolkani ama imaato inay tilaabo ka qaadi doonaan, ayagoo dhan kalena ciidamadii Axmaarada loogu talagalay in halkaasi ka baxaan ay weli ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka.
Waa hagaag. Dhinacan Eritrea horaana waan sheegnay, aan sii bayaamine, waxay sheegeen in duulaanka ay soo qaadeen Tigreego ay soo qaadeen, deegaanadana ay yihiin deegaano Tigree ay leeyihiin, Eritrea ay leedahay. Tigrena waxay sheegeen in ciidamada Eritrea ay gudaha Tigreega ay ku jiraan oo ciidamada Eritrea ayaa shacabka xasuuqayay sheegeen. Dagaalkan soo cusboonaaday halkaa ka soo cusboonaaday, ma kii horaanba socday iyo deegaanadii horaanba dagaalka ay ka socdeenba, ma ciidamada Eritrea ayaa gudaha ku jira deegaanka Tigreega, misena Tigree ayaa aargoosi u shaqa tegey?
Saad og tahayba, deegaankani murankiisu ma dhammaanayo. Dhulka hadda la isku haysta waa dhulkii awalba Itoobiya ay ka haysatay Eritrea, islamarkaana lagu beeray dad Tigree ah oo halkaasi weli ku haye ee ku sugnaa. Tigree dhulkan waxay u arkaan inay iyagu leeyihiin, dhanka kalena waxay u arkaan inay dhulkan ayagu ay leeyihiin.
Waa dhulkii marka ra-iisul wasaaruhu uu fasaxay.
Uu fasaxay waaye waxa la isku haysto.
Waa Hagaag, waqtiga inagu yar, aad baad u mahadsan tahay. Wacane dagaal dalka Etoobiya dhammaanba wuu hurayaa. Magaalada Addis Ababa, gobolkan Jima ee qarka u saaran, dagaal ayaa ka socda. Waxay dagaalo ka socdaan dhammaanba dalka Etoobiya. Qowmiyadaha kala aragti duwanaansho ayaa jira, kala shika ayaa jira, isku gudubku waa yar yahay, isdhex socodka dalka Etoobiya aad buu u xun yahay. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, haddanana madaxweynihii dalka Soomaaliya wuxuu safar u aadayaa baa layidhi caawa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Maxay tahay safarkiisa, weli doorashadii Soomaaliyana ay qarkaba soo saaran tahay oo 6 beri ay ka dhiman tahay?
Horta xaalad amni oo adag haatan kama taagna magaalada Addis Ababa, oo madaxdu ay tegi kartaa, madaxda caalamka oo dhan ayaa u kala gooshaysa. Waxaa jira dalxiistayaal, laakiin gobolada ay dagaaladu inta badan ay ka socdaan waa un gobollo magaalada caasimadda aad oga yara durugsan, islamarkaana ciidamadii dalka Etoobiya ayaa amniga iyo sidoo kale nabadda sugaya. Sidoo kaleeto waxaa jiro kulankan ama safartan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay salka ku haysaa heshiisyadii iyo sidoo kale is-afgaradkii ka dhacay Geeska Afrika ee madaxweyne Afwarki iyo sidoo kaleeto Abiy Axmed ay hormuudka ay ka ahaayeen. Haatanna waxaa jiro kulamo ay yeelan doonaan labadani saddexdii mas-uul iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka kala imaan doonto Bariga Africa iyo sidoo kaleeto dhammaanba wadamada East Africa. Kulamadani inta badan waxaa diiradda lagu saari doonaa hadday dhacdo dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale waxa ayaga kala gudboon iyo taageerada ay u hayaan.
Iyo sidoo kaleeto xidhiidhka dalalkan ama dalka Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya, waxyaabaha ay ka geysan karaan dhanka amniga doorashada iyo hadday noqoto sidoo kale isdhexgalka ummadda Soomaaliya. Sida ogeydba, intii ka horeysay doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalka Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya aad ayay iskugu xumaayeen, markii laga reebo siyaasiyiin calooshooda u shaqaystayaal oo dalka Ethiopia kasoo jeedo oo qasi jiray siyaasadda dalka Ethiopia. 5-tii sane ee haatan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu talada hayay, waxaad moodaa in faragelintii shisheeye ee wadamada Geeska Afrika sida wadankan Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia iyo wadamadan Kenya ay yaraatay faragelintii, islamarkaana ay noqotay wadan madax bannaan wadanka Soomaaliya oo afaarihiisa iyo sidoo kale nidaamkiisa asaga gooni waa. Marka arrintaasi ayaa la rabaa in lagu sii xoojiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wacane. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadal, idinkana waad mahadsantihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.